Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: Iiraan waxa ay qaaday weerar ay ugu yeeratay aargudasho kadib dilkii Cali Larjani iyo taliyihii qeyb ka mida ciidanka ilaalada dalka Iiraan. 230 qof ayaa lagu dilay Israa'iil saakay ilaa iyo xalay. Macluumaad iyo muuqaalo weeraradii ugu dambeeyey iyo gantaaladii ugu casrisanaa Iiraan ay isticmaashay ayaanu idiin haynaa, iyo xaaladda gobolka oo mar kale gubanaysa dilkii hogaamiyaasha Iiraan kadib. Iiraan oo ballanqaaday in ay si daran u argudan doonto, xaaladda oo faraha kasii baxayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waraysi uu dhowaan siiyey ama in yar ka hor uu siiyey Aljaziira ayaanu idinla wadaagi doonaa, oo uu ku sheegay in uu la yaaban yahay Maraykanka Israa'iil. Muxuu kula yaaban yahay? Waxaan idiin hayaa waraysi cajiiba oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a: Israa'iil waxay maanta laba jibaartay iyadana weerarada ay ku qaaday gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Waxaa la arkayay dhismo ku yaala bartamaha Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, oo gantaalka Israa'iil hal mar dhulka uu geliyay si yaab leh. Muuqaalo iyo warbixin weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan iyo Lubnaan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyan waxaan idinku hayaa dhacdo cajiiba oo Australia ka dhacday. Toddoba gabdhood oo ciyaartooy reer Iiraana ayaa isbuucii hadda ah waxaa la siiyey magangelyo amni qaxootinimo si Australia ay viisa bilaasha uga helaan, si ay maar dhibaato ugaga dhicin, maadaama ciyaar ay soo aadeen. Hadday ku noqdaan Iiraan waa la dilaa bay leeyihin. Laakiin gabdhihii intoodii badan waxay qaateen go-aan ka yaabiyey qoladii dhahday qaxootiyaa ladinka dhigayaa. Qodobada iyo kuwo kale aad barnaamijka ku maqli doonta. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay Israa'iil ku dhufteen saacadihii ugu dambeeyey 100 gantaal. Gantaalada casriga ayay mar kale ku garaaceen oo uu ka mid yahay Khorramshahr 4 iyo Qatar, oo la sheegay inay yihiin gantaalo magacyo madaxyo badan leh, oo halkii gantaal oo dhowr madax bixinaya. Muuqaalada iyo warbixinada laga soo diraya gudaha Israa'iil waa kuwo muujinaya cabsi iyo qalqal badan oo haysta dadka Yuhuudda ah. Waxaa la arkayay guryo si daran u burburay, waxaa la arkayay xaafado gubanaya gudaha Talaabiib. Xalay waxa ay si gaara u beegsadeen xaafado la sheegay inay degan yihiin dadka lacagta leh iyo madaxda Israa'iil. Ilaa ay hadda Israa'iiliyiintu ma sheegayaan madaxda iyo saraakiisha ay waxgaareen, laakiin wararka dhinacooda ka imanaya waxa ay qirteen saacadihii u dambeeyey ugu yaraan laba qof inay ku dhinteen. Laakiin warbaahinta madax bannaan iyo kuwa Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan, kuwa Iiraan iyagu warbaahinta Iiraan waxayba sheegaysaa, Tasniim iyo kuwa kale, in 230 qof ay ku dileen 100-kii gantaale u dambeeyey lagu dhuftay gudaha Israa'iil. Waa 230, waa tiradii ugu badnayd ee hal mar Israa'iil laga dilo, 230 qof. Si kastaba ahaatee, waxaa la soo dirayay muuqaalo sidoo kale muujinaya in mar kale gantaalka Iiraan lagu dhuftay xarunta madaxa sirdoonka Israa'iil. Waxay u muuqataa in taladu faraha ay kasii baxayso, Iiraaniyiintuna aad ay uga caroodeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday madaxdooda, gaar ahaan Cali Larjaniyi, khabiirkii dhanka militariga, la taliyihii amniga, mid ka mid a dadka Iiraan ugu magaca weynaa. Sidoo kale dilkii Ghulaam loo geystay hogaamihii Basiij ee dhinaca ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyana waxa ay dhalisay carab weyn oo Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ay ka celiyaan ama ay kaga falceliyaan weeraro xoogan. Waxaa ilaa iyo xilligan aanu barnaamijka duubayna sii socdo gantaalada Iiraan iyo droniskeeda oo si aan kala go' lahayn ugu dhacaya goobo muhiima, iyadoo sidoo kale goobaha gantaalada Iiraaniyiintu ay ku dhacayaan oo ay gubayaan ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil aan idhaahdee, infrastructure-ka, dhismayaasha muhiimka, wadooyinka, buundooyinka, halbowlayaasha ayay jarayaan. Israa'iil nidaamkeeda difaaca ayaa hadda waxa uu muuqdaa in uu wajahayo jahwareer Kaga imanaya gantaalada Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, waqooyiga iyagana warka ka imanaya waqooyi Israa'iil waxaa lagu waramaya in ay si wadajira iyana u garaacayaan diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Dagaalka koonfurta Lubnaan ayaa iyana sii kululaanayo, iyadoo xaaladu faraha ay kasii baxayso. Warka ka imanaya gudaha Lubnaan waxa ay tabinayaan, Aljaziira waxa ay soo tabisay in dhismo ku yaala bartamaha magaalada Bayruut, caasimada dalka Lubnaan, uu hal mar dhulka galay kadib markii Israa'iiliyiintu ay la heleen mid ka mida gantaaladooda. Israa'iil waxa ay laba jibaaraysaa weerarada ay sheegtay inay doonaysa inay ku baabi'iso Xisbullah. Dagaalka waxa uu sidoo kale ka socdaa waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Xisbullah ay si daran u burburisay. Xalay waxaa la sheegay mar kale inay iyagana gantaallo ku garaaceen waqooyiga. Dagaalkan waxa uu hadda ka socdaa laba furin oo aada khatar u leh. Kan koowaad waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, Israa'iil oo beegsanaysa koonfurta Lubnaan iyo Xisbullah oo waqooyiga Israa'iil beegsanayso. Dhinacaas dagaal ka socdo waa cirka iyo dhulka. Dhinaca kale, dagaalka Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda ay ku garaacayaan Iiraaniyiinta. Iiraan mar kale waxa ay wajahaysaa gantaallo ay si wada jira u garaacayaan ama ay ugu garaacayaan Maraykanka Israa'iil, laakiin Maraykanka Israa'iil ilaa iyo hadda waxa ay ku wareersan yihiin goobaha saxda ay ka imanayaan gantaalada halista Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay markii hore isticmaalaysay gawaarida gantaalada qaadqaado ee guurguura ee kadibna ay kasoo tuurayeen marba gooba, laakiin hadda waxaa leeyahay nidaamkii way bedeleen, maadaama satellite-ka loo adeegsanayo in lagu beegsado gawaarida gantaalada Iiraan laga soo tuuraya. Maraykanka Israa'iil ay dul taageen ayagoo isticmaalaya droneska. Iiraan waxaa laga koobiyey droneskeedii Shaahid, islamarkaana Maraykanka waxay la yimaadeen droneka casriga ah ee Locust ee qiimihiisu jaban yahay, $35,000 ayuu ku fadhiyaa, kii Iiraanna 20,000 ayuu ugu badnaan ku fadhiyey. Iiraan waxaa aada loola yaaban yahay droneskeeda. Adduunka wadamadii dowladihii loo sheegay kuwa caalamka ugu hubka casrisan, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu awooda badnaa ayaa Iiraan oo dhowr sano, 30 sano ka badan cunaqabateyn ay saarneyd, waxay koobiyeynayaan dronekeeda Shaahid. Maraykanka droneka Shaahid buu koobiyey, Locust buu soo sameeyey. Ruushka wuxuu koobiyey droneska Iiraan Shaahid, wuxuu isna soo sameeyey Geran. Macnaha taas waxay ku tusaysaa teknolojiyada iyo maskaxda Iiraaniyiintu ay isticmaalayeen inay ahayd kuwo halis badan. Hadda gantaalada ay soo tuurayaan waxaa laleeyahay waxay kasoo tuurayaan godadka dhulka hoostiisa ah, taas oo ku adkaatay Maraykan Israa'iil inay ogaadaan ama ay gantaaladooda ku dhuftaan weerarka Iiraaniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha qiimiga lahow, dagaalkan waa uu sii baahayaa oo gobolkao dhan ayuu saameeyey, dhaqaalaha caalamka ayuu saameeyey, shidaalkii ayaa sii kacaya. Iiraaniyiintuna markan caradooda iyo dagaalkooda waa uu ka duwanya kii hore. Albaab walba oo rajo ahna waxa uu xirmay shalay mar kale. Qufulkii ugu dambeeyay ayay Maraykan Israa'iil ku dhufteen dilkii Cali Larijani kadib iyo taliyihii ciidamada Basiij ee Iiraan, Ilaalada Kacaanka Iiraan hogaamiyahooda. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha ku gudubno waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi waraysi oo Aljaziira siiyey waxa uu uga hadlay in Iiraan aysan ahayn Maraykanka Israa'iil meesha ay ka malaysanayaan. Waan idinla wadaagi doonaa waraysiga isagoo maqlay muuqaala. Cabaas Araghchi waxa uu leeyahay: "Anigu waan yaabanahay," buu yidhi, "waxaan la yaabanahay Maraykanka Israa'iil, maba fahmayaan Iiraan," buu yidhi. "Iiraan ma ahan," buu yidhi, "dowlad iyo nidaam qof iyo laba qof u dhutiyo, qof iyo laba qof kuma xirna," buu yidhi. "Waana ogeyn," buu dhahay, "tan oo kale inay imaanaysa. Waxaa la diray," buu yidhi, "hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Iiraan way socotaa. Dabcan dadku way kala muhiimsan yihiin," buu yidhi, "dad liito, dad aada u dadaal badan, dad qolo kale kasii horumarsan, waxoo dhan way jiraan," buu yidhi. "Laakiin ma ahan," buu yidhi, "in hal qolo loo xayiran yahay, hal qolo looma istaagsano ama qof. Qofka waa muhim, laakiin Iiraan waxay u dhisan tahay nidaam iyo system dowladnimo oo qof ka weyn." Wuxuu ahaa waraysi cajiiba oo uu ku muujinayay in Iiraan ay ka qiimo badan tahay, ilaan Iiraan horaa loo sheegay hierarchygeeda ay nidaamkeeda dowladnimo uma samaysno oo keliya haddii qof la dilo ama jenaraal la dilo ama madaxweyne la dilo ama wasiir la dilo in nidaamkii Iiraan dhan uu burburay. Maya, nidaamka dhaqaalaha, nidaamka militariga, nidaamka caafimaadka, waxoo dhan system dowladnimo oo wasiirba wasiirba uu ku xigo, jenaraal jenaraal uu ku xigo, madaxweynaha haddii la dilo mid kale uu bedelay, Sidaas ayay arrintu ku socotaa ee kuma socoto wax maarata cid gaara ku xiran. Bal aan isla daawano waraysiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo hilfaha ugu laabay Maraykanka, Israa'iil.
Issue today is the announcement that they've assassinated Iran's Supreme National Security Council, Mr. Ali Larijani.
ولی
I do not know why the Americans and the Israelis still have not understood this point. The Islamic Republic of Iran has a strong political structure with established political, economic, and social institutions. The presence or absence of a single individual does not affect this structure. Of course, individuals are influential and each person plays their role, some better, some worse, some less. But what matters is that the political system in Iran is a very solid structure. We have not had anyone more important than the leader himself, and even the leader was martyred. Yet the system continued to work and immediately provided a replacement. If anyone else is martyred, it will be the same. If the foreign minister were ever to be martyred, there would ultimately be someone else to take the position.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo sharxaad ka bixinayay sida Maraykanka iyo Israa'iil uu ula yaaban yahay. Macnaha iyagu waxay wax ka dhigayaan, buu dhahay, qof iyo laba qof ay dileen, laakiin annaga dowladnimadeen intaas way ka sarreysaa, wayna ka qiimo badan tahay. Waaya walaalaha qiimiga loo, war in yar ka hor soo dhacay oo deg deg isna waxa uu sheegayaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa ku dhawaaqay in yar ka hor inay Israa'iil weerar ay fulisay oo in yar ka hor ay fulisay ay gudaha Iiraan ka fulisay in ay ku dileen wasiirka sirdoonka Iiraan, Ismaaciil Khatiib. Ismaaciil Khatiib waxay leeyihiin wasiirka sirdoonka Iiraan ayaan dilnay weeraradii u dambeeyey oo aan fulinay. Lama garanayo xaqiiqda warkan, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay hadda diiradda saarayso ama dagaalkan xooggiisa ay saarayso madaxda iyo saraakiisha inay beegsato, halka Iiraanna dagaalkeeda uu ku wajahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda iyo madaxdaba inay beegsato. Marka dagaalka hadda waxa uu gelayaa weji dhinacyada aysan waxba isku reebanayn. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu ku eegi doono gabdho reer Iiraana oo maaragtay si cajiiba uga falceliyey deeq magangelyo ah qaxootinima oo Australia ay siisay. Toddoba gabdhood oo ciyaartooydii Iiraan uga qaybgalaysa ciyaaraha ka mid ahayd ayaa waxaa la siiyey dagaalka Iiraan markuu bilaabanayay soo baxeen, isagoo bilaabanin ciyaarihii soo aadeen. Marka qaarkood Malaysia, Indonesia meelahaasay joogaan, qaar Australia gudihiisay joogaan. Adiga toddoba gabdhood oo reer Iiraana waxaa la siiyey deeq in ay maaragtay Australia qaxooti ka noqdaan, visa bilaasha la siiyey. Marka gabdhahan si yaab leh uga falceliyeen. Gabdhahan markii deeqda la siiyey waa idinla wadaagi doonaa. Gabar Zara la dhaha ka mid a, gabar magaceeda Zara la dhaho oo gabdhaha ka mid a ayaa waxay tiri: "Aniga ma rabo qaxootinimo, Iiraantaydaa ii qiimo badan, dalkaygaan ku noqonayaa, qaxooti baa ii ahaaday." Cajiib! Warbaahinta Australia aaday u waday. Gabar kalea ku xigsatay. Hadda waxay marayaan lix gabdhood ayay marayaan, hal gabar keliya hartay. Aan idhahda shan bay marayaan dhehe, laba keliyaa ka hartay gabadhii, afar kalaa kusoo darsantay. Totalka hadda waa shan gabdhood oo diiday inay qaxooti noqdaan, dalkooda in lagu celiyo ka doorbiday inay Australia qaxootinimo ka qaataan. Marka waxaa igu soo dhacday, waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka, markaan gabdhahan arkay go-aankooda reer Australia, bal ka war annaga Soomaali haddaan nahay, shaki iigama jiro markab weyn Australia hadday maanta xeebaha Boosaaso iyo Muqdisho iyo maarata Berbere iyo ay keensato Kismaayo, hal qof inuu ku haraa uma malaynayo dhulka Soomaalida oo dhanba. Hal qof inuu naga haraa hadday maraakiib iyo doomo keensato, dhulkeena caadi bay u qaadan karaan. Mararka qaar maba garanayo sababta ay gaalada nama ogaa umalaynaya. Ilaahay baa naga sii jeedinayo, nama oga. Haddaynu ogaan lahayn Maraykan, Israa'iil iyo tuulooyinkooda iska bannaan, ilaan wadan dhul bannaan uu iska leeyahay, dadkeena intay u keensadaan maraakiibta ay dhihi lahayn keena waa idin qaadayna. Xitaa madaxdeena qaaraa bixi lahaa umalaynaya, kuwa baasboorada ay haysa qaar baa xitaa bixi lahaa. Ila mararka qaar waxaa maqlaysaa wasiir iscasilay, xildhibaan iscasilay, agaasime iscasilay, agaasime isdhiibaan ka wadaa, qaxootinimo wadan u aaday. Wadan dhan baaba la aaday qaxooti isku dhiibaa. Meeshaan ilmo yar yaroo cayaartooya, dhalinyaro ah, gabdha ah, wadan weliba gubanayo oo madaxdiisa la dilayo ay waxay diideen inay isdhiibaan qaxootinimo. Bal ila daawo.
Just two women from Iran's football team remain in Australia after another member made the decision to return home. Seven players and support staff were granted humanitarian visas last week, with concerns they'd be persecuted upon their return to the Iranian regime. It's understood Lioness team captain Zahra Ghanbari is the latest member to have rejected the asylum offer, opting to return to her war-torn home country. She's now joined five other players currently in Malaysia waiting to return to Iran.
Bal waxaad sawirataa gabdhahan reer Iiraan go-aanka ay qaateen. Australia waa wadan ka mid a wadamada dadka ay jeclayn inay qaxooti ku noqdaan, macnaha baasboorkooda la qaato. Waa wadan lagu sheegay wadamada horumar inuu yahay. Iiraan oo wadan maanta cadow u tashtay oo duulaan uu ku socdo oo madaxdiisii, saraakiishiisa dila, dadkii guryaha laga soo dhex saaraya meydkooda. Farqiga commentiga ula wadaag. Barnaamijkeeni fiidnimo qaybtan inta ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.